Xawaalada Transfer Galaxy oo in ka badan 40 waddan xarumo ku leh ayaa waxa ay bandhig ku samaysay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Transfer Galaxy ayaa ah xawaaladaha ugu dhaqsaha badan ee ku yaala waddanka Sweden. Madaxa suuqgeynta Mustafa Cismaan Ibraahin oo aan kula kulmay goobtaasi ay bandhigga ku sameynayeen ayaa waxa aan weydiiyey waxa uu qabsoomay maalmihii ay halkaasi ku sugnaayeen.
Waad mahadsantahay walaal. Waxyaabo badan baa noo qabsoomay oo ay ka mid tahay in bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ajaanibta laftigooduba inaan halkan ay kusoo boqdaan shirkadda oo runtii ay waxna weydiiyaan macaamiishii hore laftigeeda aanu haysanay laftigeeda naga midkaa laftigooda inaanu dee iyaga laftigooda dhegaysano. Marka waxyaabo badan baa noo qabsoomay iyo dad badan oo laftigooda halkan aan kula kulanay oo adeegan aad ula dhacay. Marka wax fiican baan runtii wiigan halkan aan joognay noo qabsoomay.
Waa tahay Mustafa, imisa sannadood baa wadeen hawshan oo ay shirkaddu shaqaynaysaa?
Muddo Ilaa 2015-kii ilaa maanta waan shaqaynaynaa. Marka shirkadda waxaan isleenahay waqti fiican oo ay ku hana qaaday. Marka wax badan oo wanaagsanna way noo qabsoomeen.
Ma dadka Soomaaliyeed uunbaa wax idinka dirsada mise populationka Sweden ku nool oo dhan?
Populationka Sweden ku nool oo dhan baa lacag naga dirsan kara oo ilaa 37 ilaa ama 40 dal in ku dhow baan lacagaha u dirnaa. Marka Soomaaliyana dee waddamadaas buu ka mid yahay. Marka ama Ethiopia ha noqoto ama Turkiga ha noqoto ama ha noqoto Kenya ama Soomaaliya, yacni waddamadaas oo dhan baa qofku lacag u diri karaa. Waxyaabahan kaga duwannahay shirkadaha kale ay ka mid yihiin sida qiimaha, dee qofku inaanu xarunba u baahnayn inuu soo booqdo. Marka runtii aad baa loola dhacsan yahay shirkadda.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii Mustafa, waxaan ku weydiinayaa, maxaa higsanaysaan inaad mustaqbalka ku soo kordhisaan waddanka Sweden iyo waddamada kale aad ka hawlgashaan?
Runtii waxaan is leenahay dhinaca hormuud baan unahay dhinaca xawlaadaha oo runtii shirkadaha ugu dambeeyey maanta lagu hadalhay inta badan leh ayaan ku jirnaa. Marka waxaan is leenahay inaan sii horumarino mooye inaanaan dib u dhici doonin. Wax badan oo wanaagsan oo badan oo horumar dhinacaana waan soo wadnaa. Marka mar walba technologygan la soconnaa, technologygu meesha uu socdo ayay shirkadduna u guuraysaa. Waxaan joognaa maanta xarunta ugu weyn, centrumka ugu weyn ee Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Maanta wuxuu ahaa qorshaha iyagu inaan halkan runtii aan kula kulno macaamiisheeda, iyadoo aan usoo bandhigaynay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin sida Sopay. Waxaa kaloo runtii shirkadda aanu doonayna la wadaagno macaamiisha cusub iyo macaamiisheeda laftigeeda runtii nagu xidhan ee degan Stockholm, maadaama halkan ay yimaadaan inta badan. Sababtaas ugu badnayd maanta inaan halkan kulanka ku qabanno. Runtii waxyaabo badan oo wanaagsan baa noo qabsoomay, macaamiil badan baa nagu soo biiray. Waxaan qabaa in guul fiican runtii ay shirkaddu higsanayso. Waana mahadsantihin.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.